Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaydu waa Cabdirasaaq Rashiid Cabdille. Maanta waxaan ku faraxsan yahay intii noqday ardayga ugu horreeyay Wajir County. Waxaan ka socdaa iskuulka Sambule Secondary School. Maanta waa maalin saaid u fiican, waa Sambule fraternity kulli iyo meeshan kasoo baxayba.
Ka waran dareenkaada maanta? Dareenkaada macnaha ma faraxsan tahay?
Saaid saaid aan ugu farxay wallahi, maanta saaid aan u farxay. Inkastoo aan rajeynay grade-kan ka fiicanna, alxamdulillah, alshukur lah. My target aniga martuu maxaan ku tashanay intaan keenay A plain, laakiin hadda alxamdulillah shukur lah, qadarka Ilaahay noqotay A minus oo ku faraxsay, alxamdulillah shukur lah. Maxaan rajeynaya alxamdulillah intiis noqdo ku baraka leh si aan akhriskayda aan kusii siyaadiyo insha Allah. From form one up to now waa un A minus iyo A plain aan keen jiray. Form four hadda imtixaankii mock qaadan jirnay u dambeysay A plain A minus. Maxaan jeclaan lahaa intii noqdo dhakhtar. Waxaan rabaa intiin aada course oo medicine iyo surgery si aan bulshada u saacideeyo, aan dhulteyna aan shaqo aan ku faraxsan yahay oo dhakhtarnimo un, inkastoo ay waqti badan qaadan doontana sin aan meeshan uu dul qaatay aan u dul qaadan doono insha Allah. Dhib badan iskuulka waa jiray. Maxaa ka mid ahay light la'aan ay jirtay, because iskuulkan waa iskuul boarding, anaga meeshaan aan joogno 24 saac, marmarna light la'aan ay jirtay. Light anaga oo iska akhrisanayna habeenkii light taga, haddana light waxyaalo badan isku xirnay. Maxaa ka mid biyaha biyahaas oo cunto nool karinay, marmar ku qubaysanayni. So light mees tag ama light la'aan ay dhacdo, saaid aan u dareemeyn dhibaato badan. Waan jecelinayaa waalidkaydii oo isoo garab qabtay oo fees iga soo bixin jiray oo iskuulkan Sambule Secondary School iskuul fiican keenay oo waqti kastuu ka talinay intiin aan grade fiican keeno. Mida kalena oo la iloobi karin waa macallimiintayna, principalka Cabdinuur Xaaji iyo macallimiinta kale aan u mahad celinayaa, ayakaa u sababay maanta intii aan aniga aan grade-kan aan keeno oona u horeeyay Wajir County.
Faraxsannahay maanta inaan noqono iskuulka ugu horeeya oo hadda buundada A minus Wajir County keena. Ardayga ugu horeeya iskuulkayna oo ka yimaado Cabdirasaaq Rashiid. Waan ku faraxsanahnay. Cabdirasaaq Rashiid keliya meehe, iskuulka ardayda siday u badan yihiin waxay keeneen grade aad loogu qanca oo sare, sida buundada B plus, A minus hal Cabdirasaaq aan qabnaa. Sida buundada B plus waxaa jira lix arday, B plain waa 20 arday, waxaa jira B minus oo 40 ah, C plus oo 41 ah, C plain oo 16 ah, C minus oo sideed ah, D plus oo saddex ah. Waa grade aad aan ugu faraxna. Isku soo dadar waa 7.4 point aasale iskuulka. Waa grade aad aad loogu dadaalay, macallimiinta ay ugu dadaaleen. Shaqo fara badan ayayna qabtay iskuulka, waxyaalo fara badan ayaa u sabab ah macallimiinta dadaal dheeraad muujiyey, maaragtay, iyo dadaal xagga ardayda naftarkooda ka imaaday. Marka aad aan ugu faraxsanahay, waxaan ku mahadinayaa Allah subxaana wa tacaala uu nagu noo u sababay inaas ardaygan aas hela buundada A minus. Caqabadooyinka ardayda ay helaan waxaa ka mid ah ama ay maaraan waxaa ka mid ah sida hadda ardayga naftarkiisa baa iska maqlayseen, gobolkan Waqooyi Bari macallimiinta dhibaato weyn ayaa ka jirta. Ardayga marka aas form one ay hadda A minus ta helay, waxaa dhacday in macallimiin ay tagayeen form two sidii camal, form three sidii camal. Marka macallimiin yaradii iyo macallimiintii oo maaragtay waqti maaragtay aan la filaynin naga wada tagayeen ayaa ka mid ah caqabadaha na qabsaday. Waxaa kaloo caqabadaha na qabsaday, caqabadaha maaragtay ardayda face galinaya ka mid ah sida isagaba ardayda aad iska maqlayseen, sida xagga korontada. Wajir County iskuulkan waa iskuul boarding ah. Maraa qaar korontadaas waxyaala badan ku xis ay shaqo weyn ay qabataa, sida lightka ilmaha ku akhrisanayeen, biyihii oo maaragtay meesha ay cabayeen oo ku qabaysanayeen, cuntadii loo karinayay, ceelka loogu soo saarayay, kuwa ayaga cabitaankoodii ay cabayeen, waxyaala fara badan ay biyahaas qabanayeen. Saas darteed korontada cilad oo maaragtay caqabad oo maaragtay qabatay ka mid ah. Waa iska jiraan xagga hawada naftarkeeda waa caqabad, maxaa yeelay 6 saac, 7 saac waxay ka bilowda maraa qaar ardayda kalaaska waxaa waaye.
Ku jiritaanka dhib ay ku tahay. Hataa macallimiinta annaga qaar mararka qaar waxaan ugu qasbay inaan qaarkood banaanka aan keenna, geedaha hoostooda lagu bara. Laakiin taasna iyadan hadda wax loogu complain gareyna waa iska yarta, maxaa yeelay waa caqabad oo xag rabbaani ah ka imaaday.